Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tadbiiri, dibka xoreynta ama gadaalka xoreynta baabkii axkaamtiisa ka warramay weeye. Tadbiirku fii lugati alcarab waa annadaru fi cawaaqib alumuur, arrimo waxay ku dambeynayaan iyo cidhibtooda dambe in la eego. Sharcanna waa tacliiqu cidqin bilmowt, alcidqu almucallaqu bilmowt, waa xoreynta addoon la xoreynayo ee ku xidhan ka xoreynaya dhimashadiisa. Waxaana tadbiir loo yidhi liana almowta duburu alxayaat, waayo geeridu nolosha ayay ka dambaysaa. Waa shay markaa jaa-isa oo waktigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam dhacay oo axaadiidana ku xusan inuu addoonkiisa ku idhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Wuxuu markaa shabahayaa wasiyadii. Wuxuu yihi ka qowlihi, ay atadbiiru ka qowlihi weeyi, waa sayidka odhaahdiisa oo kale licabdi addoonkiisa uu ku idhaahdo dabartuka, dib baan kaa xoreeyey, aw anta ama adigu uu idhaahdo xurun xor baa tahay bacda mowti markaan dhinto kadib. Daalika kaas aliftu waa liliطlaaqe, addoonkaas sidaa lagu yidhi yactiqu wuu xoroobayaa bacdahu sayidkii sidaa yidhi geeridiisa dabadeed. Min athuluthi buu ka xoroobayaa thuluthka limaalin, thuluthkaasi xaalo u sugnaaday maalka uu ka tegay sayidkaasi. Wayabtulu waa burayaa buu ihi atadbiiru dibka xoreyntu xaysu goor almilku lahaanshihii zaala uu suulay canhu isaga uu ka suulay, ay fii xayaati Sayid, iyadoo sayidkiisu uu nool yahay lahaanshihiisu uu ka suulay. Marka wuxuu inoo soo horreysiiyey siiqadii buu inoo soo horreysiiyey, siiqa tadbiir, oo sayidku inuu ku yidhaha addoonkiisa dabartuka iyo wixii ka sarfooma sida anta mudabbarun, ama inuu ku idhaahdo anta xurun bacda mowti, adigu xor baa tahay markaan dhinto kadib. Markaasaad arkayso waa xoreyn ku xidhan dhimashada sayidka. Addoonka haddaba sidaa lagu yidhi wuxuu xoroobayaa markuu sayidkiisu dhinto, bacda mowti sayidi. Inta uu sayidku nool yahay oo dhan waa qinun, waa addoon addoonnimadiisu ay saafitay oo ula mucaamaloon karo sayidkiisu sida addoomaha kale loola mucaamaloodo. Wuu iibin karaa isagoo sidaa ku yidhi, wuu hibayn karaa, wuu waqfin karaa, wuu kirayn karaa, wuu istikhdaami karaa, wuu adeegsan karaa. Markuu dhinto haddaba ma ra'sumaalku ka xoroobaya, maalkii oo isku dhan miyuu ka xoroobaya mise thuluthulmaalku ka xoroobaya? Waa sidii wasiyadii oo kaleo thuluthulmaalku ka xoroobaya min thuluthi maali sayidihi. Haddii addoonku markaa thuluthulmaalkii uu la qiimo noqdo ama uu ka yaraado waa la wada xorayn. Haddii thuluthulmaalkii uu ka batana addoonka qiimihiisu inta thuluthulmaal uu ka noqonaysa ayuunbaa ka xoroobaysa. Haddii aanu maalba ka tegin sayidkii sidaa yidhina addoonkaa waxba ka xoroobi maayaan, oo maal kaleba haddaanu jirin isaga mooyaane, haddii maal kale aanu jirin isaga mooyaane thuluth baa ka xoroobaya cafwan, oo maalkii oo dhan isaga unbaa ah. Waxaa kaloo inoo sheegay waxyaabo dibka xoreyntaa buriya. Kulu maa yuziilu milka sayidi can ilcabd yubtilu tadbiir. Wax kastoo addoonka ka saaro lahaanshaha sayidka dibka xoreyntiisii waa burinaya. Sayidkii oo nool ayaa iibiyey, hibeeyey, waqfiyey, oo milkigiisii iyo lahaanshihiisiibuu ka baxay.
Dibka xoreyntii way buraysaa. Taana macnaheedu waa maxay? Annahu laa yamtanicu cala sayidi atasarufu fi lmudabari, oo inagii nidhi waa addoon addoonnimadiisu ay saafi tahay oo sidii addoonka ayuunbu ugu tasarufi karaa. Addoonkii markaa milkigiisa mudabarkaa milkigiisa ka baxay, hadduu milkigiisa iyo lahashihiisa dib ugu soo noqdo, laa yarjicu macahu tadbiir, dibka xoreyntii la soo noqon mayso. Baabulkitaabati, baabkan wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la idhaahdo alkitaaba. Kitaabadu waa caqdun, waa caqdu cidqin biciwadin munajamin binajmayni fa akthar. Waa heshiis xoreyneyd oo dhex maraya addoonka iyo addoonka qof kale, laakiin addoonka waxaa lagu xoreynayaa uu yahay ciwad iyo maal uu bixiyo, maalkaasoo laba jeer iyo ka badan uu kala bixinayo. Oo haddii lagula heshiiyo hal mar inuu wada bixiyo, kitaaba saxiixa taasi maaha, heshiis isxoreyneed oo saxa maaha kaas. Waxaana kitaabo loo yidhi lima fiiha min dami nujuumi bacdiha ilaa bacdin, macnaa maalkan uu isku xoreynayo addoonku aynu ihi qeybba wakti buu bixinayaa, ayaa dee laysku darayaa, barhkeedo barhka kale loo geynaya. Dee kitaabana min alkatbi bay ka timi oo damu ah, shaygii shay kale loo geeyo. Markaa sanadkan gacan buu bixinayaa, sanadka labaadna gacan kale, sanadka saddexaadna gacan kaleu bixinaya. Tusaalahaan saddexdii gacmood waa laysku daraya, si awgeed baa kitaabo loo yidhi. Qur-aankaa lagu xusay waladiina yabtaguuna alkitaaba bima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ilaahay wuxuu yihi kuwa addoomihiina ah ee doonaya heshiiskaa isxoreyntaa inaad la gashaan, la gala heshiiskaas. Amarku istixbaab buu faa'iideynaya, waayo waa min baabi bayci maalihi bimaali, maalkiisi uu maalkiisi ku iibinaya, addoonkuna waa maalkiisi, xoolaha uu shaqeeyaana waa isaga xoolihiisii wey. Qofkana laguma laazimiyo, laguma waajibiyo maalkiisa inuu ku iibiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aayaddani markay soo degtay, dadkii addooma lahaa ee addoomahaasi ay ka codsanayeen heshiiska noocana kumuu ilzaamin oo kumuu waajibin heshiiska inay la galaan. Shardi baa loo dhigo, waxa in calimtum fiihim khayra, waa haddii aada khayr ku og tihiin. Khayrkaas Shaafici wuxuu ku fasiray alkasbu waalamaana, inuu yahay qof awood u leh inuu tabcado oo xoolaha uu isku furanayo soo shaqaysto, aaminna uu yahay oo xoolaha meel kale aanu marinayn. Khayrku waa kaas. Wuxuu yihi idaa alaba hadduu dalbo kasuubun addoon awood u leh tabcashada oo duu amaanatin amaanana u saaxiibi, tustaxabu waa la sunneeyaa alkitaabatu baa la sunneeyaa, idaa markiibaa la sunneeyaa alaba uu dalbo alkitaabata, kasuubun uu dalbo addoon awood u leh inuu shaqeeyo wuxuu isku furto, addoonkaasi oo duu amaanatin amaanana u saaxiiba, min gayri maxjuurin caleyhi, mid xayiraad la saaray midaana inuu ka dalbo, mid maalkiisu ka xayiraya midaana inuu ka dalbo. Wa shartuhaa kitaabada shardigeedu macluumu maalin weeye, ay maalun oo macluumun, maal la garanayo labada daraf ee heshiisku dhex marayaaba ay garanayaan. Wa ajalun iyo muddo isna dee macluumun ah, muddo iyadana la garanayo. Wa huwa ajalkaasi iyo muddadaasi najmaani weeye, waa laba waqti aw akharu ama ka badan, laa aqala ka yar maya minha, laba in ka yar maya. Waalfasqu fasakhitaan heshiiska la fasakhaa jaa-izun waa mid u furan lilcabdi addoonkii mataa shaaa markuu doono ayuu infasala heshiiskan ka bixi doonaa oo uu iscasili. Laa sayidin, sayid uma furra isaga, ilaa idaa cajzun karin waa inuu xasala xaasilo mooyaane, ilaa idaa cajzun karin waa Xasala inuu xaasilo mooyaane, oo addoonku uu kari waayo inuu iska bixiyo wixii lagula heshiiyey. Ajis u bannee lahu addoonka mukaatabka heshiiska lala galay tasarufan u bannee, kalxuri ay ka tasarufi lxuri, qofka xortaa tasarufkiisoo kale ah, laa tabarucan, xoole inuu ku tabaruco ha u ogolaan, wa khataran wadii khatarin, wax halis lo maalka halis gelinayna ha u ogolaan, id facala, yacnaa markuu sameeyo. Waxatu shayin, shay ka dayntii min oo ka mida xoolihii lagula heshiiyey, laazimun waajib mid ku aweeye lilmawla cala almawla, sayidka. Waxatu shayin, shay dayntii canhu addoonka laga daayaa, laazimun waajib ku ah lilmawla ay cala almawla. Wa fi najmi alakhiiri, walxatu ka daynta fi najmi alakhiiri, gacanta u dambaysa waxa laga daayo oo laga ridaa ayaa awlaa, ayaa fiican oo afdala. Wa huwa addoonka mukaatabkee sayidkiisa heshiiska la galay raqiiqun, waa addoon axkaamtii addoonnimada oo dhami ay ku soconayso. Maa baqiya intuu ku harhsan yahay caleyhi isaga shay-un, shay oo ka mida maalkii lagula heshiiyey, ilaa adaahi, ilaa laga gaadhayo gudistiisa, ay falaa yazaalu ka suuli maayo raqiiqan addoon inuu ahaado, ilaa adaahi, ilaa laga gaadhayo gudista uu maalkii gudo ileyhi sayidka uu gudo. Waayahay, kitaabada iyo ma xukunkeeda ayuu ka warrama. Horta wuxuu sheegay inay mustaxab tahay, tustaxabu buu yidhi. Waajib maaha sayidku addoonkiisa inuu la galo heshiiskan saynu horeba u tilmaanay. Waxay mustaxab tahay marka la helo saddex arrimood. Arrinta koowaad waa alqudratu cala alkasbi, addoonku waa inuu yahay mid wax uu ku noolaado, maalkaa lagula heshiiyena uu iskaga bixiyo, mid shaqayn kara waa inuu yahay. Ammaanana waa inuu leeyahay oo dee xoolaha uu soo helo waa inaanu meel kala marin ahayn. Labadaa shardi waa lilistixbaab, oo kitaabada asixitaankeeda shardi uma aha. Sunanimadeeda markaa sunanimadeedunbay shardi u yihiin, oo haddii labadaa shardi laga waayo sunno maaha ee laa tustaxab, laakiin dee waa jaa-is, sayidku waa la geli karaa heshiiska kitaabada la idhaa addoonkiisii oo labadaa shardi aan lahayn, kasbi iyo amaanatoona isagoon lahayn. Shardiga saddexaadna waa an yakuuna asayidu gayra maxjuurin caleyh, sayidka addoonka le heshiiskan uu la gelaya mid xoolihiisa laga xayiray waa inaanu ahayn, waa inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba oo rashiid oo safiya aan ahayn oo mukhtaar oo la khasbin oo murtad aan ahayn. Ila murtadka laftiisa maalkiisu waa mawquuf oo xayiraad baa ka saaranay. Saasoo kale mid mariid oo marad makhuuf caleyhiya oo maalkiisana thuluthkiisu aanu oofinahayn qiimaha addoonka. Waaye markaa kan isagu waa shardi lisixati alkitaaba, haddii laga waayo kitaabadu way buraysaa, leanna waa tasaruf maaliya weeye. Qof aan markaa tasarufka maaliga ehel aanu ahayn tasarufka maaliga kama ansaxo. Shuruuddeedu sheego waa inay leedahay kitaabadu muddo macluum, maal macluuma horta waa in lagu heshiiyo, ee an tucqada calaa maalin macluumin, oo labadoodu ay garanayaan, oo jinsigiisi iyo qadarkiisi iyo sifadiisi waa inay isla garanayaan. Waxaa kaloo shardiya muddo macluuma inay yeelato maalkaasi uu ku bixinayo, ansixi maysa hadday muddadu majhuulo tahay. Waxaa kale oo shardiya muddadu inay noqoto lagu bixinayo maalkaas yacnaa laba wakti iyo ka badan, waa inaan la odhan hal mar baad wada bixinaysa. Waxaa la idhaha tusaale ahaan 3000 weeye, bilba 1000 baad bixinaysa, ama 3 sannadood baad ku bixinaysaa, sanadba 1000 baad bixinaysaa. Xaggee laga keenay markaa shardigaas? Ile laa aqala buu ihi, falaa yasixu taajiilu maal kitaabati biaqala min najmayn.
Oo hal mar wada bixi haddii la dhaha ma ansaxayso. Magaceedaaba dee taa laga qaadanayaaba. Magacan alkitaaba ee qur-aankana lagu xusay, Ilaahay uu yihi waladiina yabtaguuna alkitaab iyo fakaatibuuhum, ayaaba tusinaya markaa tanjiimka in waktiyo markaa tacadud annujuum waktiyada uu bixinaya inay tacadudaan wakti qura aanay noqon. Fahamkii saxaabaduna sidaasi ayuu ayidaya. Ereygan annajmina baabulkitaaba marka la joogo waktiga waa lagu itlaaqa oo magac loogu yeedho. Saasoo kale qadarka maalkaa ee wakti la bixinayo isagana najmi baa la idhaahdaa. Waxaa kaloo halkan uu ku sheegay waxaan loo yaqaano kitaabadu inuu yahay caqdun jaa-izun min tarafin laazimun min taraf. Xagga addoonka waa heshiis jaa-iska oo markuu doonu faskhin karaa, sayidku yaanu raalliba ku noqonay oo naftiisa waa tacjiisin karaa, wuxuu odhan karaa heshiiskaa waan iska daayo, waan ka baxay oo addoon baan iska ahaanaya. Xagga sayidkase wuxuu ka yahay laazim oo kama bixi karo oo ma faskhin karo marka uu doono. Waayahay, hal mar baa markaa laga soo reebaya xukunkaasoo ay u banaanaanaysaa sayidka heshiiska inuu faskhiyo, oo haddii addoonku wixii lagula heshiiye uu bixin kari waayo, marka wuu tacjiizin karaayo heshiiskana wuu faskhin karaa sayidku. Addoon tasaruf uma banaanayn ilaa inuu sayidkiisu u idmo mooyaane, laakiin addoonka mukaatabka qaacida waa laga soo reebaya. Ilaa haddii la dhaha tasaruf uma banaana, addoonkii markaa qiniga ahay addoonnimadiisu ay saafiga ahayd unbuu la mid noqonayaa dhinacii tasarufka, waana nin xoola loo diro xoolo laga sugayo. Si awgeed addoomaha kale wuxuu kaga duwan yahay tasarufka u furan, xataa haddaanu sayidkiisu u idmin. Heshiiskaa kitaabada ayaa tasarufka maaliga ugu banaanaanaya. Waa shaqo tegayaa ninkan, waa iibinaya, waa soo iibsanaya, waa kiraynaya, waa soo kiraysanayaa. Waxaan loo ogolay inuun maalka inuu ku tabaruco uu soo shaqey waayo, taasi waxay dhibaysaa sayidku heshiiska kula galay inuu xoolo u keenayo. Kan gacantiisa soo galay hadduu ku tabaruco waxaa dhici karta mid kaleba inuu gacantiisa soo geli waayo. Marka addoon maalka kuma xoreyn karo, ma waqfin karo, ma hibeyn karo. Tabarucaad oo dhan looma ogolo ilaa biidni sayidi, sayidkiisu inuu ogolaado mooyaane. Hadduu ogolaado waa u bannaan yihin, waayo xaqa sayidkaa marka horeba la ilaalinayo la dhowrayay. Waxaa kaloon loo ogolayn ficil kasta oo maalka halis gelinaya, oo kullu ficlin fiihi khatarun cala almaal laa yajuusu lilmukaatab. Waxaa tusaalaha inuu amaah wax ku iibiyo, taasi maalkay halis gelinaysaa. Waxaa dhici karta xoolaha dadka waamaaye inay soo noqon waayaan. Waxaa la mida shaygu iibiyey cidduu ka iibiyey inuu u dhiibo isagoo lacagtii ka hayn, marka maalkiibuu dee halis geliyey, uma banaano kaas. Waxaa dhici karta shaygiina in laga guddoonto thamankii iyo lacagtii lagaga iibsadana inaan la siin. Waxaa kaloo uu beydkan u dambeeye ku sheegay inay waajib ku tahay sayidku inuu wax ka daayo ama uu siiyo, labaduba waa u bannaayin, inuu maalkiisa kale ka siiyo wax iyo in wixii uu kula heshiiye wax uu ka daayo. Wa aatuuhu min maali illahi aladii ataakum buri Ilahay subxana wa tacaala, maalka Ilaahay uu idin siiyey wax ka siiya. Shaaficiyada waxa dhahaan afdalku waa inaan maal loo dhiibine wax laga daayo, wax ka daynta xornimadiisa soo dhaweynaysa. Haddii maal kale la siiyo waxaa laga yaaba inu masaariifsadaba, xoreyntiisii markaa aanu raad weyn ku yeelan. Waxaa laga daynaya wax intee leg, aqalu maa yutamawal, waxa ugu yaree laga maal dhigto. Laakiin najmi lama gaadhsiinayo. Shantii arrimood aynu nidhi shan shan lama gaadhsiiyo mid ka midaba ahayd, oo waxa weeyaan iitaa najmi lama gaadhsiiye ahayd. Oo addoonka heshiiska kitaabada la lala galay sayidkiisu wuxuu ku caawinayo uu siinayo wixii lagula heshiiyey gacan gacmihiisa ka mida lama gaadhsiiyo.
Waa in laga yareeyo weeye. Marka rubuc iyo subuc iyo bay yidhaahdaan. Wa fii najmi alakhiiri awlaa bay yidhaahdaan. Gacanta u dambaysa inuu wax ka daayo ayaana afdala, waayo taasi ayaa xoreynta ay ku xaqiiqoobaysa gacanta u dambaysa marka uu dhiibayo. Addoonka mukaatabkii waa addoon inta maalkii kitaabada wax ka mida lagu leeyahay ilaa wada bixinaya addoon buu ahaanaya. Almukaatabu cabdu maa baqiya calayhi dirhamun buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud uu wariyey. Baabu ummahaati alawlaad waa baabka u dambeeya abwaabtii markaa axkaamta fiqiga ahayd. Waa baabkii axkaam ummahaati alawlaad ka warramayay. Baabuliilaadna waa la idhahdaa. Ummahaat alawlaad waa amatun waladat lisayidiha ma tabayanat fiihi suurat linsaan. Waa addoon kasta oo sayidkeeda u dhashay oo milkulyamiin ugu dhashay, ile ma kulmaan inay addoontiisii tahay iyo inay xaaskiisii tahay, oo nikaax iyo addoonnimo ma kulmaan. Xataa isagoo qabay oo xaaskiisii ay ahayd addoontu hadduu iibsado oo mulkiyo nikaaxii baa fasakhmaya, oo milkulyamiinkaa ka xoog badan nikaax. Waana masaladii hore inoo soo martay, inaad ilowdeen baa dhici karta, xusuusan sooma waayo. Marka addoontii wax suuratul insaan ay ka muuqatay, walow khafiyaba ha noqoto, dadka khibrada mid ay garanayaan ha noqotee, hadday sayidkeedii u dhasho umulwalad bay noqonaysaa. Umulwaladay waa addoon oo sayidkeedii uu ku tasarufi karaa bima laa yukhrijuhaa can milkihi. Wixii addoon loogu tasarufi jiray oo dhan buu ugu tasarufi karaa marka laga rabo waxa milkigiisa ka saaraya. Oo ma iibin karo, ma waqfin karo, ma hibeyn karo, aw maa yaulu ilaa dalika, ama wax ku dambaynaya inay milkigiisa ka baxdo, sida rahanka oo kale lama rahmi karo. Haddii la rahmo iyadaa la iibinaya, deyntii laga goosanaya. Laakiin tasarufaadkii kale, wai galma hadday noqoto iyo istikhdaam iyo waxaasoo dhan waa ugu tasarufi karaa. Waayo wuxuu ihi musanifku: liamatin lahu takunu milka aw bacduha yuujibu cidqa tilka bimowtihi wa nasluha biha iltaxaq min gayrihi min bacdi aliilaadi cataq. Aliilaadu baynu qadaraynaa oo baabka baabuliilaad laga fahmay. Ilma dhashigii sayiduu ilma dhashaday liamatin iilaadkaasi xaalo uu sugnaaday addoon, addoontaasi oo takuunu ahaanaysa milkan, milki waa lahu sayidka, waa kaa ka ilmo dhashaday, aw bacduhaa ama barhkeed baa milki u ah oo qeyb buu ku leeyahay addoonta. Yuujibu iilaadkaasi wuxuu waajibinayaa cidqa tilka, taa xoreynteedu waajibinaya. Goorma ay xorowdo? Bimowti ay ku xorowdo, bisababi mowti. Mar allaale iyo markay sayidka naftu weydaarato ayay xoroobaysaa addoontaas, cid xornimadeeda ku dhawaaqday iyadoo aana jirin. Umu Ibraahim actaqaha waladuhaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maaja wariyay nebigu calayh salatu wasalaam saasuu tasriixiyey: ayuma amatin waladat lisayidiha fahiya xurun xuratun bacda mowtihi. Mar allaala markuu dhinto xor bay tahay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka addoonta hadduu isagu wada leeyahay oo ay u ilmo dhashay, mar allaala markuu dhinto ayay xor noqonaysaa. Waayo ilmaha isagaa u dhashaana isagu ishkaal malo, de isagu waa xor, ilaa addoontii isagaa leh. Haddii addoonta cid kale leedahay buu ilmahaasi ciddaa kale addoon u noqon laha, sida inoo wada socota. Lakiin addoonta mar hadduu isagu leeyahay ilmaha ay u dhashaa waa xor weeye. Waayo addoonta hadduu qeyb ku leeyahay ka waran, ilaad lmubaacadati yuujibu cidqaha kalmamlukati weye. Addoonta Uu qeyb ku leeyahay, iyaduna saasoo kale haddii ay u ilmo dhasho kii qeyb ku lahaa markuu dhinto ayay xoroobaysaa. Tii barh xoraysnayd waa saasoo kale. Waaye oo iminka tii bar mubacadada tii barh xoraysnayd buu uga jeedaa. Aw bacduhaabaa milki u ah, bimacnaa inta kale waa xor, inta kale hore u xoraysnayd. Umulwaladnimada marka waxaa ku xoroobaysa inta addoonnimo addoon ay addoomada ay ka tahay. Goormay xoroobaysaa? Mar allaala markuu dhintay xoroobaysa, bimowt sayidiha laa qablahu. Qabla hadduu xoreeyana dee waa u furantay. Ubadkeedii wa nasluhaa buu ihi, tafiirteediina waladuhaa bihaa iyada ayuu iltaxaqa haleelaya, min gayrihi waladkaasoo sayidka cid aan ahayn ay u dhashay, min bacdi liilaadi ay u dhashay, intay umulwalad noqotay kadib. Cataq yani waa xoroobay isaguna. Kuwa isaga u dhashay iyaga ma soo hadal qaadinoo de iyagu waa xor, laakiin kuwa ay dad kale u dhashay ka warran, labay u qaybsamayaan. Kuwa ay dhashay intaanay umulwalad noqon, xorowga iyadoo ay xoroodo ku xoroobi maayaan, iyo kuwa ay u dhashay nimaan sayidkeeda ahayn oo nikaaxa ku dhasho ama ha ku dhasho waxa weeyaan zino, ka ay ku dhashay isaga shubho axkaam kaluu isagu leeyahy. Haddii shubha ku dhasho aabbihii buu iltixaaqaya, aabbihii hadduu xor yahay xor buu noqonayaa, dee sayid kale waxaa loo celinayaa un qiimatulwalad inta addoon laga soo qaado. Waayo marka wixii ay dhashay intaanay umulwalad noqon iyada xorooga ku raaci maayaan. Wixii ay cid kale u dhashay oon sayidka ahayn umulwalad markay noqotay kadib iyaday raaceen, iyadu markay xoroodo iyaguna waa la xoroobayaan, ila waa qayb iyaga ka mid eh oo umulwaladnimadana markaa kusoo gaadhay. Haddaba ma thuluthulmaalkay ka xoroobaysaa sidii addoonkii mudabarka ahaa? Maya, raasulmaalkay ka xoroobaysaa iyadu. Min ra'si maalin tactiqu ama cataqa waa xoroobi iyada iyo ciddaa raacdayba, min ra'si maalin bay ka xoroobi, raasamaalka xoolihii uu ka tegay oo isu dhan. Qabla daynin baabay xoroobi intaan dayn maalka laga bixin. Oo umulwaladka cidqigeedu waa ka xoog badaya cidqiga mudabarka. Mudabarku thuluthulmaal buu ka xoroobaya iyo ka lagu dardaarmay iyo, laakiin iyadu raasulmaalkay ka xoroobaysaa. Xataa deynta iyada ayaa ka horeysa iyo dardaaranka iyo wax walba iyo dhaxalba. Waktufiya waxaa markay wax nooceeya dhasho ayay umulwalad noqonaysaa. Waktufiya waxaa lagu kaaftoon biwadci maa shay inay dhasho, shaygaasoo fiihi isaga uu ku sugan yahay tasawurun sawiran khafiyun qarsoon. Mar haddii ay dhasho wax suuro bani aadam leh, suuratu aadamiyin leh, suuradaasi hadday ilmo dhamaystiran dhasho waadix, haddii mid suuradii bani aadamku si fiican uga muuqato cid walba arkaysa ay dhashana waa umulwalad. Laakiin intaa in ka yar baabay umulwalad ku noqonaysa. Oo haddii ay dhasho wax suurad bani aadam oo qarsooni ay ku jirto, suura alkhafiyana waa alatii laa yacrifuha ila ahlu lkhibra kalqawaabil, dadka khibrada le mooyaane dadka kale waa ta aanay garanayn. Oo hadday yidhahdaan suuro bani aadam oo khafiya ayaa wasladani ay leedahay, umulwalad bay ku noqonaysaa. Waxaan suuraba lahayn, laa daahira walaa khafiya midnaba aan lahayn hadday dhasho oo ay yidhaahdaan dadka wax ka umuliya, wasladaasi hadday kusii baaqi ahaan lahayd raximkeeda Way sawirmi lahayd oo suuro bani aadam bay yeelan lahayd, umulwalad iyada ku noqon mayso. Walihada bui biwadci ma fiihi tasawurun khafi. Haddaba halka wuxuu ka warramayaa markay addoontii umulwalad noqoto, sayidkii maxaa uga bannaan, maxaase mamnuuc ka ah? Jaaza waxaa bannaan, ay lisayidi waxaa u bannaan alkira, addoontaa kiraynteeda, wa khidmatun baa u bannaan, ay istikdaamun inuu adeegsado ay u shaqayso, jimaacun baa u bannaan. Laa hibatun hiba uma bannaano, warahnun uma bannaano, wabtiyaacun ay wa baycun iibinna uma bannaana. Oo inagii nidhi waxaan milkiga ka saarahayn ama milkigiisa inay ka baxdo aan sababayn oo dhami waa u bannaayin. Hibada iyo iibku dee milkigii bay ka saarayaan, rahankuna sabab buu noqonaya, yaulu ilaa dalika, saasay ku dambaynaysa. Halkanna wuxuu kaga warramayaa ninku addoonaan addoontiisii ahayn hadday ilmo u dhasho, zinaha ugu dhasho, nikaaxa ugu dhasho, shubhaha ugu dhasho, ilmaha xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma addoon buu noqonayaa, hooyadii buu raacayaa mar walba, mise tafsiil baa ku jira? Wuxuu ihi wamuulidun, mid ka ilmo dhashaday, ka ilmo dhalay, bilikhtiyaari, ikhtiyaar kaga ilmo dhalay, jaariya, addoon, addoontaasoo ligayrihi cid aan isaga ahayn ay leedahay, mankuuxatun, sabab wax isku mid a, kaanat ahaataya mankuuxatan, mid la guursaday, aw zaaniya ahaataya, mid zinaysatay. Fanaslu ubadku qinu maalikin, addoonta kii lahaa ayuu addoon saafiya u yihi. Addoon nin kale leeyahay ayuu zine kaga ilmo dhalay, ilmahaasi wuxuu addoon u yahay addoonta kale. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq. Wakadalika hadduu guursado addoon nin kale uu leeyahay, ilmaha ay dhashaa ninkaa kaluu addoon u noqonaya. Waa sababta loo diiday nin xori inuu guursado addoon, ilaa xaalado gaara, shuruud gaara le mooyaane. Walfarcu buu uhi faracu addoonta wixii ka farcamay ay dhashaa xurun xor weeye. Man wat'uhu bishubhatin, haddii saa loo akriya wax la qadaraabay noqonaysa, marse kitaabkayga uu dhigayo. Miman kii xaalo uu ka ahaaday faracaasi wat'u galmadiisu bishubhatin ay ku xaasishay, aw xaysu meel gura la dago, addoonta lagu dago lagu uhi waa gabadh xora, aw bishiraa'in ama iibsasho uu ku mulkiyey, iibsashadaasi oo faasidin ah. Marka xaalado ilmihii addoonta ay dhashay uu xor noqonayo halkana kaga hadlay. Goormuu xor noqonaya? Waa haddii markaa uu ugu galmoodo nin shubho, ilmuhu xor buu noqonayaa, addoonta kii lahaana ilmahaasubaa loo qiimeynaya intaa addoon laga soo qaado oo la siinaya. Kii addoonta lahaana xaqiisii la dayici maayo. Ilmo ninkani dee uu ugu talagalay ilmo xora inuu noqdona addoonnimo lagu xukumi maayo. Waxaa kaloo la mid ah haddii addoonta lagu dago oo lagu idhaahdo waxa weeyaan waa xor, deetana uu saa ku guursado oo ilma ay dhasho, ilmahaasi xor buu noqonaya. Oo goorma ayaa la suuraysan karaa in addoonta lagu dago oo loogu sheego inay xor tahay? Waa haddii ka xorta ugu sheegay aanu sayidkeedii ahayn. Ile sayidkeeda hadduu yidhaahdo zawajtuka fulanata alxura, saasay ku xoroobaysaaba soo maa. Laakiin wakiilkiisi baa sidaa yidhi tusaale ahaan, oo alxuradaa raaciyey, sayidkuma raacine. Markaa dee hadalkaa uu wakiilku yihi ku xoroobi mayso, laakiin ninkiibuu ku dago dee xor uu ugu sheegay. Marka ilmaha ay u dhashaa ilmo xora buu noqonaya, ila wuxuu malaynayay inay tahay Gabadh xore. Waa masaa-isha laga soo reebo qaacida odhanaysa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax ka soo qaad male malaha khaladnimadiisu ay xagga dambe ka caddaato. Oo ninkan wuxuu malaynayay inay xor tahay markuu u galmoonayay, xagga dambe waxaa ka caddaatay inay addoontay. Marka masaladaasi waa min mustathnayaati tilka Alqaacida weeye. Waxaa la mid oo ilmuhu xor noqonaya addoonta hadduu soo iibsado oo ay caddaato markaa iibkaasi iib faasida inuu ahaa, ilmihiisi xor buu noqonaya addoontii, xataa kii iibiye haddii dib loogu celiyo umulwaladna noqon mayso. Wuxuu ihi fain malaka hadduu mulkiyo dii addoontan uu shubhada ugu galmooday ama lagu dagay ama iibka faasidka uu ku soo iibsaday ilmiha u dhashayna xor uu noqday, hadduu mulkiyo bacdu ay bacda alistilaadi buu mulkiyey. Marka ilmaha u dhalaysay isagu muu lahayn, haba moodaya inuu isagu leeyahay, ilmihiina addoonnimo laguma xukumina xornima lagu xukumay, intaa dabadeed buu mulkiyey. Lam tactiq xoroobi maysa caleyh, isaga ka xoroobi maysa in halak, marka hadduu dhinto ka xoroobi mayso. Waayo waxaa shardiya an taclaqa minhu bilwalad wa hiya fii milkihi, inay ilmaha qaado iyada oo milkigiisa iyo lahaanshihiisa ku jirta. Iminkana ilmaha waxay qaaday isagoon lahayn, oo dee shibuu ugu galmooday ama dee iibkaaba faasid ahaa ama waa lagu dagay oo xor baa loogu sheegay. Walihaada intaa dabadeed hadduu mulkiyo, marka dambe uu mulkiyey hadduu u galmoodo ilma ay dhasho, ilmahaa dambe umulwalad ku noqon, laakiin kaa hore umulwalad ku noqon mayso, waayo may qaadin iyadoo milkigiisa iyo lahaanshihiisa ku jirta. Laakiin hase yeeshee buu ihi calayhi ka addoonta u galmooday, ee maxay ugu galmooday? Shubha ugu galmooday ama gura biha ama lagu dagay, aw ishtaraaha bishiraa'in faasidin, waxaa caleyhi dushiisa ee cala alwaati'i qiimat lxuri, ilmaha xornimada loo xukumay qiimihiisa. Wuxuu yidhi habat waa sugnaaday arrinkaasi, beytka ayuu ku dhamaystiraya. Oo ilmihii mar haddii xornimo loo xukumay, ila ninka addoontaluu addoon u noqon lahaaye, inta addoon laga soo qaadaa loo qiimeynaya, deetana kii ilmaha addoonta ka dhalaybaa qiimaha laga rabaa inuu siiyo ninkii addoonta lahaa. Haddii cid ay ku dagtayna isaguna ciddii ku dagtay buu kula noqonaya. Waayo bixamdi rabbi buu yidhi intahat waa dhammaatay, ay tamat ay manduumatu zubad. Bixamdi Rabbii, Rabbigay xamdigiisa ayay ku dhammaatay zubad lfiqhi, yaana burcadkii fiqigu. Intaha nadmuhaa aladii qasadtu, nadmigeedii aan u qastiyey baa saa ku dhammaaday. Waana kasmihaa, waa zubad liannaha waa khulaasat lfiqhi weeye, mucdam maqaasid alfiqhi ayaa ku yaala. Halkan waxa uu ka gelayaa khaatima, khaatimatun ee haadihi tani khaatimatun weeyi fii cilmi tasawuf, taasoo ku saabsan cilmiga tasawufka. Markaasaynu arki doonno masaa-isha ku jirta waa masaa'il xagga wacdiga iyo xaggii sifaynta qalbiga iyo acmaashii saalixa ahayd iyo xuquuqdiiyo ilaalinteeda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ayaa masaa-isha khaatimada ku jirtaa ay u badantay. Waxaynu in yar ka odhanaynaa suufiyada iyo tasawufka. Ugu horreyn waxaynu leenahay magacaasi ma aha magac asal ku leh luqada carbeed, walihaada kalaamka salafka kuma soo aroorin, waana la isku khilaafay. Cidda isku khilaaftay halka uu ka yimi ishtiqaaqiisana waxaa u horeeya suufiyada, iyaga laftooda isku khilaafay.
Waxaa la yihi tasawufku wuxuu ka yimi min Asafa safaa lqalbiya, laakiin ishtiqaaq lugawiya oo saxa maha kaasi. Safaa'i buu noqon la hadduu safaa oo bilmadiya uu ka yimi. Waxaa kaloo la yihi wuxuu ka yimi min asufati buu ka yimi o ahlu sufihii bay markaa shabahaan, waxay ka shabahaan xagga tawakulka iyo tarkul kasbiga. Tawakulka iyagaa saa u fasiree, xagga dambaynu ku arki doonaaye in Ilaahay la tala saarto, shaqaysadka la iska daayo oo cibaado un markaa loo tafaruqo. Taana ishtiqaaqa lugawigii saacidi maayo. Waxaa kaloo hi wuxuu ka yimi tasawufku min asafi alawal, iyaduna waa la mid. Wuxuu ka imanay min lubsi suuf, kaasi waa ishtiqaaq lugawiya oo saxiixa wey, oo taqamus, altaqamus waa lubsu lkhamiis, altasawufna waa lubsu suuf. Waxaa kaloo hi wuxuu ka yimi min sufata Ibnu Bishrin, nin la odhan jiray oo dariiqadiisii ay mareen. Kaa laftiisu waa ishtiqaaq markaa lugawiya oo saxiixa. Suufiyada qaarkood aad bay u diidaan inuu min lubsi suuf ka yimi. Waxyaabahaas Qushayri oo kale waxyaaba ku sameyn waxaa ka mid a lubsu suuf haalib uma ahayn bay dhahan, lakiin waa arkaysaa iyagoo suufiyadu ku faanaya lubsu suufka, axaadiis daciifana u keenaya oo fadli iyo ammaan u sheegaya oo lana waa libaasu alambiyaa wasaalixiin. Ambiyada iyo saalixiintu xataa hadday suuf xidheen litacabud umay xidhan, waa wixii marye uga suurtoobay uun markaa ay xidheen ayuu ahaa. Xagga waxa weeyaan taariikh ahaan tasawufku ma jirin fi lquruuni ahalaathati almufadala, saddexdii qarni ee ummadda inteeda kale laga fadilay ee nebigu calayhi salatu salaam uu ammaanay, uu yihi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waxadatha bacdahum, iyaga dabadood ayuu yimi. Waxaanuu maray, waxaan loo yaqaanaa tasawufku ama suufiyaduba maraaxil buu maray. Suufiyadii u horreysay asuufiyatu lmutaqadimuun waxay ahaayeen dad caqiidadoodu ay sax tahay, itibaacooda iyo kudayashada nebiga iyo bidca iska ilaalintuna ay u toosan tahay, cilmiga sharciga barashadiisana ku dadaala, sifaynta qalbiga iyo qalbigu inuu Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala iyo cibaadaad saxa Ilaahay in lagu caabudo, adduunyadana aan laga daba dhicin oo qalbiga aanay gelin lagu dadaalo. Marka dee magacuunbaa ah wax cusub, laakiin xaqaa'iqdaas iyo macaanidaasi waa xaqaa'iq iyo macaani saxa. Waxaana xaqaa'iqda iyo macaanidaasi inta u badan nasiibka u badan ka qaatay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Inii la akhshaakum wa aclamukum billah buuri. Bacdahuna saxaabatu rasuuli illaah, sida Cabdullahi ibnu Mascuud uu yihi cid ka quluub wanaagsanayd, ka caqiido fiicnayd, ka tawakul badnayd, ka cibaado iyo camal suuban badnayd ma jirin. Arrintaa iyaga laftooda ha ku kala sarreeyaane. Waxyaabaha tusinaya tasawufkii hore inuu nooca waxaa ka mid a Aljunayd oo mutaqadimiinta ka mida, wuxuu ihi madhabuna muqayadun bilusuul alkitaabi wasunna. Annaga madhab kale ma lihin, madhabkaygu wuxuu ku qaydayey usuusha diinta oo ah kitaabka iyo sunnaha. Wa qaala cilmuna manuutu bilkitaabi wasunna, cilmiga yagu kitaabka iyo sunnaha ayuu ku xidhan yahy, mutacaliq bilkitaabi wasunna. Man lam yaxfad alkitaaba wayaktub alxadiida walam yatafaqah laa yuqtadaa bihi buuhi. Qofka aan qur-aanka xifdin, xadiidkana aan qorin oo aalibu xadiid aan noqon, fiqigana aan baran, lagu dayan maayo. Maxaa lagaga dayanba? Waa jahli wuxuu ku camal falayaa. Abu Sulaymaan Addaaraani isna wuxuu yidhi rubamaa taqacu fii nafsi annuktatu min nukati alqowm. Waxaa dhacda in qalbigayga ay ku soo dhacdo qowmka suufiyadu uga jeedaayo waxyaabaha ay sheegaan ama ay yidhaahdaan ayaaman maalmo ay igu soo noqnoqoto, falaa aqbaluhaa ila bishaahidayni cadlayn.
Alkitaabi wasunna ma aqbalo, yani wax kastoo ay yidhaahdaan, si kasta u macaanaadaha u qurux badnaadeen, ilaa loo helo laba markhaati oo ah kitaabka iyo sunnaha. Sahl ibn Cabdillaahi Atasturi isna wuxu uhi: madhabuna mabniyun cala halaathati usuul, madhabkaygu saddex asal buu ku dhisan yahy. Aliqtidaau binabiyi calayh isalaatu wasalaam, rasuulka in lagu daydo oo lagaga daydo fi lakhlaaqi walafcaal. Walakli min alxalaal waa asalka labaad, xalaal in la cuno, xaaraan la iska ilaaliyo. Wa ikhlaas niyati fi jamiici alacmaal. Marka madhabkoodu inuu ku dhisan yahay labadii asale diintu ku dhisnayd oo alikhlaas walitibaac ayuu isaguna inoo sheegay. Sidaasuu ku bilaabmay madhabka waxa weeyaan tasawufku. Kadibna wuxuu maray maraaxil, wuxuu u xuub siibtay jahli, kitaabna inaan la xifdin, xadiidna inaan la dalbin, oo laga zaahide barashada cilmiga sharciga. Qolooyinka sheegay waxaa ka mid a Ghazali, suufiyadii waktigiisa isagoo ka warramaya wuxuu leeyahy yacanaa cilmi bay ka maran yihin, qur-aan ma xifdiyaan, xataa inaanay akhrisan buu sheegaya, xadiidna ma dalbaan, fiqina hadalkiisaba daah. Arrinkoodu wuxuu noqday inay yidhaahdaan qalbigaanu daweynaynaa, xumaantaanu ka saaraynaa, wanaaggaanu gelinaynaa, ilahay baanu ku tacalluqaynaa, adduunyadaanu ka zaahidaynaa, maal iyo walad iyo zawje waxaaso dhan waa ka tegaynaa. Jahligaasi markiiba markaa dee bidcu usoo jiiday, bidcadii nebigu uu ka diiday saddexdii saxaabi ee mid uu yidhi waan soomayaa maalin walba, midna uu yihi guursan maayo, midna uu yihi habeen o dhan salaad baan u taagnaanaya. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay inuu tukanayo habeenka wax kamida, seexanayo, soomayo, afurayo, dumarkana guursanayo. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Arrintaasi qaarkood waa la sii fogaatay oo in ay kaymaha iyo cidlooyinka u wareegaan oo sida xoolaha shaash ay yeeshaan oo timo badani ay ku baxaan oo caleenta ay cunaan oo sida xoolaha ay u saaleeyaan ayay markii dambe la gaadhay. Tatawuraadka uu qaatay waxaa ka mida tasawufku inuu cilaaqaad la yeeshay athaqaafaat alkhaarijiya, culuumta iyo macaarifta aqoomaha aan islaamiga ahayn, oo falsafadii Yuunaanka ayay u arooreen kuwa suufiye sheeganaya, Ibnu Carabi, Xallaaj, Ibnu Sabciin, Ibnu Farid, halkaasay raggaasi ku arooreen. Bal xataa falsafatu lhunuud bay u arooreen qaarkood, sida Xallaaj oo kale halkaas u tegay, sixir buu ka soo dhaansaday iyo kufri. Waxaa falsafada noocaas ay u arooreen iyo ka tegistii kitaabkiiyo sunnaha saafiga ay ka tegeen ay dhexeshiisay caqaa'id baatila sida alxuluul walitixaad, in idhaahdaan shay weliba waa qadiim, khaaliq iyo makhluuq ma kala jiraan, caabid iyo macbuud ma kala jiraan. Khaaliqii makhluuqaadkanuu dhex galu dhex degay, markii dambena itixaad iyo midow baa dhacay, oo halkaa dadka hortooda uu la soo istaaga ninkii Xallaaj la odhan jiray, anigaa ilaahaya, oo gaalnimada noocaasiyo dabeetana loo dilo. Ibnu Carabi baa waxa weeyaan isaguna la mid ahaa. Waxyaabaha markaa tasawufkan uu galay waxaa ka mid a caqaa'id ama taaiirka waxyaabaha ku yeesha waxaa ka mid a intaanan masalada ka bixin, alcaqaa'id walacmaal nasraaniya atharat fi tasawuf. Qawaasi mushtaraka oo fara badan baa jira oo suufiyada iyo ay leeyihiin nasaaradu. Waxaan mawaalidda la idhaa iyo asalkoodu dee nasraaniyadu ka soo jeedaa, dad dhintay in la idhaha mawlid baa loo dhigaya sanadkiiba mar. Wakadalika alibtidaacu fi ddiin, waxyaaba aan sharciga ku sugnaan in lagu cibaadaysto la idhaha ilahay baan subxana wa tacala ugu dhawaanaya. Caqaa'id baatila ayaa tasawufkii dhex galay, fatafaraqa almuntasibuuna ila tasawufi firaqan shata. Xagga ictiqaadaadka way qaybsameen, suufi jahmiya, mid muctaziliya, mid ashcariya, suufi khaarijiya, suufi murjia, intaba waa la helaya xagga ictiqaadka. Xagga waxa weeyaan cibaadaadkana bidac fara badan baa galay suluugooda iyo tacabudkooda, oo markii ay Jahli kaga sugnaadeen kitaabka iyo sunnaha, sida Ghazaali uu sheegay. Bidac bay Ilaahay subxana wa tacala ay ku caabudeen, ibtadacuu fi diin illah. Bidcadana waxaa ka mida simaadkeeda iyo calaamadaheeda aadka u muuqda tafriiq, dadkay kala geysaa, sunnaduna dadka waa kulmisaa. Qolo waliba waxay samaysteen dariiqo gooniya, ariiqa alqaadiriya, alrifaaciya, alshaadiliya, alxusaafiya, alidriisiya, alfulaniya. Dariiqo waliba waxay ku dadaalaysaa qoladaa kale waxay kaga duwan yihiin oo calaamado dushaa ah, tusbaxoodu calaamad gaara inu yeesho, dharka ay xidhan yihiin, ulaha ay sitaan si aan qolada kale loogu khaldin, awraad gaara oo cid la wadaagta aanay jirin iyaga u gaara, oo qofku haddii uu iltizaami waayo uu ka baxayo firqadaas, dariiqadaas, oo dariiqadaasaa bayco lagaga qaadaya wirdiga noocaasa inuu iltizaamana waa lagula ballamaya, heshiis baa lagula gelaya, sheekhu ariiqadaa kula gelaya ama cid ka naaibo hawsha u xil saaray. Halkaana bidac badan baa ka soo galay. Xaggii waxa weeyaan uluuhiyada iyo ifraad alcibaadati billah, iyadana in badan oo suufiyada ka midii way ku lumeen. Waxyaabaha ku lumiyeen waxaa ka mida kahura fiihim alguluw fi saalixiin, waxaa ku batay in ay guluwi iyo talaxta ku sameeyaan saalixiinta, laga bilaabo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo faman bacdu min saalixi hadihi lumma. Guluwiguna waa sababtii koobaad ee keentay shirkiga, alguluw fi saalixiin, waana sababta u weyn ee albaabka shirkiga bani aadamka ku furta, in makhluuq derajadiisa ay dhaafiyaan oo sifaadkii khaaliqa u yeelaan, sina idhahdaan heybku og yahay, wuxuu awoodihiisa ay awoodaha Ilaahay oo kale kala mid dhigaan, cibaadaadkii Ilaahay xaqa u lahaa inay u leexiyaan. Oo adigaa arkayo dee suufiyada maanta caalamka ku nool badankeedu waa suufiyatu almaqaabir waa cubaad alqubuur, xabaalo quud weeye haalibkood iyo badankood, dad dhintay bay dul yuururaan oo waxtar iyo waxyeella difaacay ka sugayaan, oo cibaadaadka ay u samaynayaan sida in la baryo oo laba weydiisto wax Ilahay maana cid kale aana bixinba karin, in la magan galo, in wax loo gowraco iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo, in laga baqo khawfkii siriga ahaa oo cid aan markaa waxyeello daahira aan lahayn la ictiqaado inay waxyeello geysan karaan, deetana laga baqo sida qofkaa dhintay ee beri hore la aasay qabriga ku baaba'ay. Xaggii zuhdiga laftiisii isbeddel baa ku yimi, oo suufiyadii hore zaa'iduun fi dunya hadday ahaayeen oo yaktafuuna minha bilqaliil, luqaymaat ay kaga kaaftoomi jireen, waxaa timi cusuurtii dambe ee suufiyatun oo yata'akaluuna biddiin, diintaba ku shaqaysanaya, oo samaystay intaasoo munaasabood oo mawsimi ah oo xoola ay ku soo galaan, axan iyo fide iyo qoriqaad iyo kaadikasidays iyo siyaaro iyo qurbaan iyo waxaan oo dhan cidda ku shaqaysanayse, iyo reer la mawliido la dhaa waa la baryaana, mawliid baa loo akrinaya, deetana wadaadka habeenkiina hilib laga dhergiyo, kadibna loo dhiibo haragga neefkii habeenkaa la qalay ama neefafkii la qalay iyo waxoogay qurbaana. Taakul biddiin baa zuhdigu isu bedelay, macanaa diintii in lagu shaqaysto oo iyada lafteedii lagu qadhaabto ayuu isu bedelay. Xaggii waxa weeyaan akhlaaqiyaadka iyo qofku inuu noqdo qof dhowrsoon, waxaa dhacday qaar badani inay dadkii awood u sheeganayaan oo u hanjabayan leeyahay haddaad qurbaanka bixi, haddaad ziyaarada bixin weyda, waxaasaa kugu dhacaya. Dadka masaakiinta caamada xoolada saa ay ku qaadanayaan intay awooda waxa weeyaan ay u sheegtaan. In badanoo ka midii gaar ahaan waddamadan daroogadan qaadka la laga cuno, qaadkay cunaan inay cunaanna kuma kaaftoomaan, bal way difaacaan oo dadka caamada cidda ka dhaadhicisay waa quud awliyo. Beenta noocaasa min kubra lakaadiba, beeraha waaweyn ka mid ah, dee waa dad suufiyada u intisaabaya weeye. Marka inagu ma diidayno, bal waa dhiiri gelinaynaa inuu qofka qalbigiisu Ilaahay si saxa ugu tacalluqo, Isagoo iska ilaalinaya fanaagii mubtadaca ahaa iyo fanaagii kufriga ahaa, ilxaadiga ahaaba, oo uu noqdo qof Ilaahay tala saaranaya subxana wa tacaala, safaa lqalbi ku sifaysan, oo qalbigiisu uu ka maran yahay can iraadati gayr illah, oo ikhlaas qalbigiisu uu ku camiran yahay, oo sidaasoo kale qalbigiisu uu ka maran yahay amraad shahawaat washubahaat. Xagga camalkana yacmal bisunati nabiyi calayh isalaatu wasalam wayaktadii bisalafi lumma. Taasi waa tala rababa weeye, oo tahdiibu nafsi ku dadaalaya wa tanmiyat lakhlaaq, taasi waa tala rabo. Waayo, khaatimadan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka soo khulaaseeyey kitaabka Jamculjawaamica ee Subki. Kitaabkaasaa tan lafteeda oo nahriya ku khatimay. Kitaabka Jamculjawaamica ayaa mualifkiisu uu ku khatimay khaatimadan, taasuu ka soo khulaaseeyey. Waad arkaysaa dee waxbuu ereyada qaar buu ka tegaya, meelaha qaarkood buu ikhtisaarinaya, meelaha qaarkood buu wax ku yara daraya, lakin waa nafsuha. Jamculjawaamica haddaad hadda akrido waa nafsuha wey, waa khulaasadeedii. Wuxu uhi musanifku raximah llah: manka nafsuhu naftiisu shariifatun ay tahay mid sarrayso, wanaag ku sarraysa, abiya ay tahay mid waxaa xun samayntiisa iska daynaysa, yarba'u buu yidhi, yartaficu waa ka kor noqonaya can umuurihi ee can axwaali axwaashiisa addaniya, axwaal hooseysa. Walam yazal kama suulayo yajnaxu ay yamiilu inuu u iisho lilmacaali kusifowga iyo samaynta arrimaha sare. Yasaru waa soo jeedayaa fii ilaabiha ay fii alabiha, raadinteeduu ku soo jeedayaa, sifaadka wanaagsan uu raadinayo, allayaali habeenadiibuu kusoo jeedaya. Marka musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay arrimaha aadka u qiimaha badan inay ka mid tahay culuw lhimma, qofka hankiisu inuu sarreeyo, qof meel sare hiigsanaya inuu yahay, oo naftiisa qiimo iyo sharaf inuu u yeelo doonaya. Qofkaasi arrimaha hoose liito oo dhan waa iskala sarreeya, mar walbana wuxuu ku dadaalaya arrimaha sarreeya ee wanaagsan ayuu ku dadaalaya. Arrimaha markaa xun, kuwo qalbi ha noqdaan ama kuwo carab ha noqdaan ama kuwo xubnuhu ay sameeyaan ha noqdaan, sifaat lmadmuuma oo dhan buu iska ilaalinaya: kibirkii, xiqdigii, xasadkii, sabir la'aantii, waxaasoo dhan, atacaluq bigayr illah iyo adduunyadu qalbigiisa inay ku weynaato, waxaaso dhan buu iska ilaalinaya. Sifaadka saruu ku dadaalaya, tawaaduca, waxa weeyaan salaamat lqalb, qalbigu xanuunada shahawaadka iyo shubahaadkaba mid ka bad qaba inuu noqdo, akhlaaqda wanaagsan, sabirka iyo dulqaadku uu ka mid yahay, kuwaasuu ku dadaalaya. Wuxuu inoo sheegay markaa arrimaha wanaagsan in la gaadhaana inay u baahan tahay mujaahadatu nafs, yasharu fii ilaabiha allayaali, habeenuu kusoo jeedaya isagoo Ilaahay ka baryaya subxana wa tacaala inuu ku sifoobana ku dadaalaya. Waxaa arrintan markaa laga soo qaatay xadiidka uu nabigu alayh isalatu wasalaam yihi: ina Allaha yuxibu macaali lumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sare ee wanaag la sarreeya, kuwa liita ee hooseeyana Ilahay subxana wa tacala waa necbi. Abaraani baa wariyey fi lmucjam alkabiir wa fi lawsat kadalika, waana xadiid xasana. Intaa uu sheegay waa inta Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guulaystay dhab ahaan qofka naftiisa xumaan oo dhan, sifo xun oo dhan ka nadiifiya, intaa dabeedna dee sifaadka wanaagsan ku qurxiya. Waqad khaaba man dasaha, waxaa khasaaro guul daraystay qofka naftiisa sifaadka iyo afcaasha iyo axwaasha xunxun inay ku dhex jirto raalli uga noqdo, oo meel hoose mid taalla inay noqoto ogolaada. Wamanka yakuunu ahaanaya buu uhi caarifan mid yaqaana birabbihi rabbigii oo ku sifoobay bimacrifati rabb, Caarif billaahi bay yidhahdaan, oo Ilaahay ku gartay magacyadiisa iyo sifaadkiisa, Ilaahayna subxaana wa tacaala macrifo markaa yaqiini ah oo tastalzimu alkhuduuca lilahi subxana wa tacala walistislaama lahu gartay. Ila macrifada la amaanay waa taas. Tasawara wuu suuraysan ibticaadahu ay ibcaadahu, fogaanshaha Ilaahay uu ka fogaado ama fogeynta Ilaahay uu fogeeyuu suuraysan. Min qurbihi, dhowaanshaha Ilaahay u dhowaado ayuu ka suuraysan doonaa. Macnaa labadaasi laba suuradoodu u kala caddahay bay noqon doonaan wey, oo inuu Ilaahay mid u dhow noqdo iyo macnaha ay leedahay buu si fiican u suuraysan doonaa. Inuu Ilaahay mid uu hanuuniye uu noqdo iyo mid Ilaahay uu lumiye inuu noqdo, labadaasi wuu kala suuraysan doonaa. Mid walba markaa macnaheeda iyo natiijadeeda iyo mansilada addoonka ay dhigayso ayaa si fiican ugu muuqan doonta. Fakhaafa wuu baqan doonaa markuu suuraysto dhibaatada ay leedahay Ilahay in laga fogaado. Wartaja, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaaggiisuu rajayn doonaa, oo wuxuu noqon doonaa Daa'ir bayna alkhawfi waalrajaa, oo markuu xusuusto foolxumada ay leedahay iyo natiijada xun ee ka dhalata fogaanshaha addoonku Ilahay uu ka fogaado, taasi baqay ku beeri doontaa. Marka uu xusuustee qalbigiisa ay kusoo xaadirto addoonku addoon Ilaahay u dhowo, Ilaahay soo dhoweeye inuu yahayna, taasi rajay ku beeri doontaa. Marka bayna alkhawf waalraja buu noqon doonaa. Alkhawfu min Allah waxa uu ka dhashaa macrifatu cadamat illah, Ilahay weynidiisa addoonku inuu yaqaan, oo man cadama allaha khaafa minhu. Rajaduna waxay ka dhalataa addoonku inuu yaqaano Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa wanaagsan, ballaanida raxmaddiisa iyo deeqdiisa. Marka bayn alkhawf walraja addoonku inuu noqdaana waa ashraf alaxwaal, waa xaaladaha u sharafta badan. Addoomaha wanaagsanna Ilaahay taasu ku sifeeyey, wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ilahay raxmaddiisay rajaynayaan, taa waxay kaga badbaadeen qunuud iyo ya'si. Wayakhaafuuna cadaaba, Ilahay cadaabkiisana waa ka baqayaan, taana waxay kaga badbaadeen alamnu min makri illaah, iyagoo xumaantii samaynaya inay haddana ilowsan yihiin Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa adduun iyo aakhiraba. Maxaa ka dhalanaya baqaha Ilaahay uu ka baqo iyo rajada Ilaahay fadligiisa iyo wanaaggiisa uu rajeeyo? Kaana wuxuu ahaanayaa saaqiyan ay musqiyan, mid u dhag raariciya limaa shayga yakuunu uu ahaanayo Allahu Ilaahay aamiran mid amray bihi isaga, wanaahiyan walimaa iyo shayga mid u dhag raariciyu noqonaya yakuunu ahaanayo Ilaahay naahiyan canhu, mid addoomaha u diiday, ee calaa alsinati rusuli, oo kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay. Oo addoon Ilaahay yaqaan biasmaa'i wa sifaatih wa aayaatih wa makhluuqaatih, oo Ilaahay ka baqanaya oo maa cinda Allahi min annaciim rajaynaya waridaa, wuxuu noqonaya mid u dhag raariciya amarka xagga Ilaahay ka imanaya qur-aan ku sugan ama xadiidka saxiixa iyo nahyiga. Oo muuminiintu sida Cabdillahi ibnu Mascuud yii markay maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu iyagoo le way dheg raariciyaan, ila Ilaahay baa la hadlaye, oo le amar baa ka dambeeya ya ayuha aladiina aamanuudaas ama nahyi baa ka dambeeya. Fa kullu ma isqaagaasina muxuu dhalayaa? Dee camal buu dhalayaa, wixii la amray inuu sameeyo, wixii loo diiday inuu ka tago. Fa kullu maa shay dhammaantoo amarahu Ilaahay uu amray yartakibu ay yacmalu bi uu ku camal falayo wuu samayn. Wamaa shayga naha Ilaahay uu nahiyey can ficli samayntiisana yajtanibu wuu ka fogaanayaa. Markaa derajadeebuu ku gaadhaya addoonku taas macrifat llahi oo ahmarat lahu khawfan warajaan, iyo alisqaau ilaa awaamir illahi wa nawaahiih oo ahmarat lahu Ficlan lilma'muur wa tarkan lilmanhiyi canhu. Fasaara wuxuu noqonayaa addoonku sifaadkaa sababtood maxbuuban, mid la jecel yahay oo likhaaliq ilbashar, basharka khaaliqooda oo Allah uu jecel yahay buu noqonaya. Oo addoomaha Ilaahay waa jeclaadaa. Fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Laucطiyana raayata gada rajula yuxib allaha warasuulahu yuxibu allah warasuulah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi yowma Khaybar. Marka sifaad baa sida aayadda iyo xadiidkaaba lagu sheegay Ilahay subxana wa tacaala addoomaha uu ku jeclaaday. Lahu waxa u sugan ka sifaadka wanaagsan leh, bihi birabbi waxa ugu sugan samcun maqal, wa batshun qabasho, wa basarun arag, oo bimacnaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala maqalkiisa u ilaalinaya o araggiisa u gacantiisa u ilaalinaya, lugtiisa u ilaalinaya, sida ku timi xadiidkii Abi Hureyre Bukhaari uu wariyey: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xata uxiba, faida axbabtu kuntu samca fabi yasmac, wabasara fabi yubsir, wayada alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalani laucطiyana, walain istacaadanii lauciidanahu. Wa kaana wuxuu ahaanayaa lilaahi, Ilaahay wuxuu ahaanayaa waliyan. Wa kaana wuxuu ahaanaya huwa isagu weliyan buu ahaanayaa lilaahi, Ilaahay uu ahaanaya. Oo dee taasaa wilaayada lagu gaadha sida xadiidka awalkiisa ku xusan: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa kee? Waa ka faraa'ida ilaaliya sida xadiidka ku xusan, kuna dara sunnayaashana inuu ilaaliyo. Intaa dabeedna Ilahay agtiisa derajo iyo mansilo ku yeesha. Walaa ina awliyaa illahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. In alaba hadduu Ilaahay baryo wax uu weydiisto, actaahu, Ilaahay waa siin waxa uu weydiistay sida Ilaahay uu ballan qaaday. Walain sa'alanii laucطiyannahu. Uma intaa dabeedna zaadow, Ilaahay waa u ziyaadin mima axaba, yacnaa wuxuu jeclaado oo ziyaado ah. Wuxuu weydiistana waa siin, ziyaadana Ilahay waa ugu dari doonaa. Oo ziyaada xadiidka laguma sheegin ee Qur-aanka lagu sheegay: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun lahu ma yashaauna cinda rabbihim. Taas cinda rabbihim fi dunya walaakhira baa lagu fasiray. Oo dee xadfu almacmuul yu'dinu bilcumuum bay yidhahdeen. Macmuulkii la xadfay waxayna dareensiinaysaa cumuum in loo jeedo fi dunya walaakhira. Kaasi waa qofkii sifaadka wanaagsan lahaa weeye ee himadiisu ay sarraysee meel sare higsanayay. Wa qaasiru lhimmati, ka himadiisu ay gaabanta ee hooseysaa, laa yubaali, u aaba yeeli maayo naftiisa. Sifo kastoo xun buu naftiisa raalli uga noqonaya ilaa uu noqdo kuwa Ilaahay sheegay uhi waqad khaaba man dasaaha. Xumaan o dhan buu samaynaya, muhlikaadkii waxyaabaa lagu halaagsamo fi dunya walaakhira, wuxuu Ilahay ugu cadhoonaya, waxaa cadaabka Ilahay u sababaya, waxa liidasho iyo sharaf darro u sababaya oo dhan buu samaynaya. Naftiisaa hogaaminaysa ee naftiisa kula jihaadi maayo inuu isagu xagga wanaagga u hago oo ku hogaamiyo. Yajhalu, jaahil buu ahaanayaa fowqa aljahli, yacnaa jahli jahli ka sarreeya aanu jirin, jahliga u sarreeya. Xataa hadduu garanayo aqoontii, mar haddii meel hoose naftiisa raalli uu uga noqday waa jaahilun billaah. Hadduu Ilaahay garanayo subxana wa tacaala meel sare ayuu higsan lahaa. Jahligiisa maxaa loo yidhi jahli ka sarreeyaa ma jiro? Xataa jahlu lancaam jahligiisaa ka daran. Ancaamta iyo nicmooleydu iyo dee bahaayimtu aad bay jaahilo u tahay, laakiin maca haada geedaha kuwa waxtarka ule bay xooluhu cunaan, kuwa waxyeelada ulena ma cunaan. Soo ma arag? Ilahay baa ku ilhaamiyey subxana wa tacaala, ilhaamka Ilaahayna waa qaateen. Kanina intaasuu kala garan waayey wixii adduun iyo aakhiraba naftiisa u daraa Ayuu naftiisii raalli uga noqday. Wixii naftiisa u wanaagsanaana naftiisu waa ku qaadi lahay, waa ku kicin lahay. Kaljuhaali buu ihi, yajhalu waa jaahil buu ahaanaya, kaljuhaal sida juhaashuba ay ahaadaan. Haddaba labadaa markaad kala garatay adigu, dadkaa sifaadka wanaagsan nafooda kula dadaalaya iyo kuwaa meel hoose raalli uga noqday, dee waddadii mar hadday kuu caddaatay doorashada adaa leh ee taad isleeda way ku anfacaysaa dooro, ayuu ku leeyahy musanifku. Wuxuu yidhi faduunaka ay khud qaado asalaaxa wanaagga, aw fasaadan qaado, labada kaad adigu doonaysa sifo ka dhigo, aw suktan qaado, wax cadhada ilaahay sababa, aw ridan baa halkaa ku jirto, dee jamculjawaamica waaba ku taallaaba, laakiin musanifku waa iska soo gaabsado, labadii mutaqaabilaanka ahaa midunbuu inoo sheego, suktiguu sheegay. Aw taqriiban qaado, wax ilaahay inaad u dhawaato sababa, aw ibcaadan ama wax ilaahay kaa fogeeye qaado, fogeyn, fakhtar linafsika. Marka sifaadka xun la eega dee waa taxdiir faduunakadu. Marka sifaadka wanaagsana uu sheegay sida salaaxa iyo taqriibka iyo aridaana waa iqraa weeye, waa dhiirigelin, wanaaggaa kugu dhiirigelinayo. Waana arrin qur-aanka ku xusan, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur bay la mid tahay. Waa dee waxaad ka maashaabaad leedahaye wanaagga ku sifow ama xumaanta ku sifow, arrinkii lagu kala caddeeyey oo jahli kuguma harhsane, macnu waa sidaas. Halkanna wuxuu ku sheegayaa mas'ale muhima oo ah masaladii aynu nidhi suufiyadii hore ee dee raggii Junayd iyo Ibraahim ibnu Adham iyo Bishr Alxaafi iyo Sahl ibn Cabdillaahi Tasturi iyo Abu Sulaymaan Iddaarani iyo madhabkoodi iyo dariiqooduu ku dhisnaa. Waa arrimaha o dhan in lagu miisaamo bilkitaabi wasunna. Oo suufiyada luntay waxyaabaa lumiye waxaa ka mid ah khawaatir lam yazinuu biha alkitaaba wasunna. In badan waxaa lumiyey khawaatir, waxyaaba qalbigooda kusoo dhaca oo iyagoon kitaabkiiyo sunnaha ku miisaamin dabeetana ay ka dhigteen diin. Taasuu ka digaya kitaabku. Wuxuu leeyahy wasin ku miisaan bixukmi sharci, sharciga xukunkiisa ku miisaan kula khaatirin, wax kasta oo qalbigaa kusoo dhacay, kulu maa yaqacu fii qalbika, xukunka shareecada ku miisaan. Markaa saddex midkood buu noqonayaa markaad shareecada ku miisaanto: wax lagu amray inuu noqdo, wax lagaa nahiye inuu noqdo, inaad ka shakido oo xukunkiisa uu ku caddaan waayo, xalaal baa mise waa xaaraan. Tani waa masale muhima in jamiica alumuur alkhawaatir walaqwaal walafcaal in lagu miisaamo bilkitaabi wasunna. Waayo waa miisaanka saxda ilaahay uu ina siiyey ee haddaynu sidiisa u raacno arrimaha aynu ku miisaanno lumitaan aynu ka badbaadayno. Sida nabigu alayh salatu wasalaam taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu waa kitaab allahi wa sunnatii buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaan dhexdiina kaga tegey wax haddaad qabsataan aydaan lumayn, waa kitaabka ilaahay iyo axaadiida nebiga alayh isalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina amray kitaabka iyo sunnaha inaynu qabsanno. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, nebi Maxamed baa saa lagu uhi, cid kale maxaad umalay. Fastaqim kamaa umirta, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Arrimaha oo dhan, hadal hadday tahay intaanad hadal, camal hadday tahay intaanad samayn, ictiqaad hadday tahay intaanad qalbiga ku guntan, miisaanka kitaabka iyo sunnaha weliba aad u fahmayso sidii salafka saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo dadkii wanaagga ku raacay si ay u fahmeen ku miisaan. Khaatir buu halan ku sheegay, waxay idhahdaan maa yaqacu fi lqalbi wa anwaac, waxaa qalbiga kusoo dhaca waa anwaac. Haajis baa jira, khaatir baa jira, hami baa jira, waxaa jira waxa weeyaan haajis, khaatir, hami, caziima, mid baa labadooda udhaxeeya ya xadiiu nafs, xadiiu nafs iyo hami, ha soo ma? Ayib, si fiican uga eeg halkaa Salmanow.
Wuu sheegaya qaybahaas. Haajisun fakhaatirun, xadiidu nafsin, hamun, uma hamun, ya uma cazmun. Waay, khaatirku waa maa yaqacu fi lqalb, waxaa qalbiga kusoo dhaca un oo inta aan dhaafin. Haajisku waa kaas, maa yaqacu maa yulqa ila alqalb oo inta aan dhaafin baa la dhaha haajis. Khaatirna wuxuu noqonayaa idaa waqaca fi lqalbi wa jara fiihi, maruu ku soo dhaco ee uu dhex qaado, dhex socdo. Xadiidu nafsina wuxuu noqonayaa yana ida taradada fiihi. Usama haajis, khaatir, xadiidu nafs. Xadiidu nafsi goormuu noqonaya? Ida taradad. Xadiidu nafsina wuxuu noqonaya ida taradad, yidhaa ma samaysaa wixii kusoo dhacay bay naftu ku taradudaysa, ku noqnoqonaysa, ma samaysaa mise waad iska daysa? Oo xadiidu nafsi baa kaana la dhaha. Waxaa ku xiga hami baa ku xiga. Hamigu waa qasdi, qasdi qawiyaba yaanu noqonay. Marka hadduu xasano qofku ku hamiyo waa loo qabanaya. Horta saddexdaa hore qofka loo qaban maayo. Hadday wanaag yihiinna ajar ka heli maayo, hadday xumaan yihiinna dembi looga qori maayo. Hamigu hadduu waa min fadli illaah, man hama bixasana in loo qorayo, mar hadduu uqastiyaba uu niyeystaba. Xumaantiisa maya, intaanay casmi gaadhin. Casmiguna waa alqasd alqawiy weeye, waa qasdiga aadka u xooga badan. Waa kii lagu ciqaabay ninkii la dilay, iyadoo la dilay baa haddana la ciqaabay. Ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnaar. Markaas saxaaba hada alqatil yani carafnaahu, waxaa lagu ciqaabay dee waxbuu dilay, fama baalu lmaqtuul? Qaala inahu kana xariisan cala qatli saaxibihi. Qofku wixii buu u qastiyayaa, laakiin iraada jaazima baa jirta. Iraada jaazima, doonis go-aani mar hadday timaadana laabudda min ficlin, ficil waa lagama maarmaan, walow bidaayaadkii ficilkaba ha noqdee ama waxa weeyaan asbaabtiisiiba hala yimaadee. Marka almuhim, haajiska iyo khaatirka iyo xadiidu nafsiga midna loo qaban maayo. Oo xadiidu nafsiga oo labada horeba ka xoog badan buu nebigu yuri alayh salatu salam, sida Bukhaari wariyey, in Allaha tajaawaza lii can ummatii ma xadatat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal. Ummadayda Ilaahay waa u dhaafay waxay naftu ku sheekaysato, oo qofku yidhaha ni uma samaysaa mise waad iska daysaa, ee weli dee aan qasdi iyo niyo iyo go-aan aan noqon, inta aanay ku hadal ama aanay samayn. Wixii hadduu ku hadlo qofku khalaas waa loo qoraya, xumaan iyo samaanku yahayba. Hadduu sameeyo camal uu rogana saasoo kale. Waxaa loo yaqaano markaa hamiga iyo caziimada ama casmiga, labadaasi waa loo qorayaa. Hamigu hadduu xumaan yahay loo qori maayo, hadduu wanaagiisa waa loo qoraya. Casmiguna xumaan iyo samaanku yahayba addoonka waa loo qoraya. Fain yakun hadduu yahay waxaa qalbigaa kusoo dhacay miisaanka sharciga markaad saartay ma'muurahu hadduu yahay wax Ilaahay uu amray, fabaadir u degdeg samayntiisa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.